Musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweyne ee Soomaaliya 2021-2025 ayaa waxay iclaamiyeen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda wakhtigeedu sii idlaanayo hanaanka u wajahayso doorashooyinka la filayo dalka in ay ka dhacaan dhowaan. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa barnaamij xalay ay ku qabteen hoteelka Afrika ee Muqdisho oo ay kaga hadlayeen xaaladda kala guurka ah iyo siyaasadda dalka waxay ku iclaamiyeen banaanbaxyo waaweyn oo ay ka qaybgeli doonaan midowda musharaxiinta mucaaradka ah, isla markaana ay bulshada ugu baaqeen in ay kasoo qayb galaan banaanbaxyo nabadeed. Waa kuwan madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ah musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlayaan afka midowda musharaxiinta mucaaradka xilka madaxweyne ee Soomaaliya, iyagoo ku baaqaya in banaanbaxyo nabadeed oo ay midowda musharaxiinta mucaaradka ka qaybgalayaan in bulshadu ay isugu soo baxaan.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinayo. Cod waaye, cod waaye. Codka macquulka oo reasonka ah madaxweynuhu ha dhegaysto. Codkaas haddii la dhegaysan waayo, maxaa kusoo xigoo imaanaya la dhegaysanayaa? Waxa waa la yaqaanaa, Soomaali waa la yaqaanaa.
Banaanbaxa nabadda inaa usoo baxdiin oo adana cabsanina. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Annagaa in horkacayn, inka dabaynayno. Maalintaan ilaahna soo baxa waa inaa soo baxdiin oo si nabad ah isku dhaafino. Madaxweyne Farmaajo daraada ahayd guryaheena hariireey, waa kuwaana musharaxiintu hor fadhiyaan. Qof tilaab u qaada ma leh, baandaasiyuu rabaa. Madaxweyne Farmaajo saraakiisha guryaheena u dhacu hayaa, habeen saqdhexu u dhacaa. War ninkan dadkii aafihii colaadu ka abuuray.
Hadalkan ka soo yeeray xalay midowda musharaxiinta mucaaradka ah ee baaqooda ku aadanaa in bulshadu ay bannaan baxaan oo durbaba u eg in uu dhaqan galay ayaa saaka waxaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo iyo hanaanka xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo ay u wajahayso doorashooyinka la filayo in dhowaan dalka ay ka dhacaan. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.